Isku soo noqod waxaana khiyaarta meel walba joogtay. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray. Arsenal oo guul weyn gaartay xilli FA Cup-ka ay usoo gudbeen wareegga afraad. Manchester City ayayna ku balansan yihiin wareegaas. Joao Felixna wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea xilli wax walbana la dhammaystirayo. Chelsea ninkan way soo gabagabay rabaan. Manchester Unitedna waxay u wareegeen ciyaaryahan Benjamin Sesko la yiraahdo, u ciyaara kooxda kubadda cagta ah ee RB Salzburg. Gareth Bale oo ka fadhiista kubadda cagta. Haddii aad muuqaalka ka hesha, noola garay kanaka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kulamadii la ciyaaray caawa, Arsenal ayaa ciyaartay. Kulanka keliya ee jiro ayuu ahaa. Arsenal ayaa ciyaartay, waxayna la ciyaareen koox la yiraahdo Oxford United, xilli Arsenal ay caawa guul weyn ay gaareen. Caawa wiilashii Gunnerska way raaxaysteen, saddex gool ayaanu ku badiyeen. Wareegga saddexaadna sidaa ayay kaga soo takhaluseen, waxayna usoo gudbeen wareegga afraad, waxayna qaabili doonaan nimanka Manchester City ah. Wareegga afraad haatan waxaa ku ballansan labada kooxood ee horyaalka kaalinka koowaad iyo kaalinka labaad ku tartamaya. Waa labada kooxood ee ugu awooda badan xil ciyaareedkan horyaalka Ingiriiska ayaa meesha isku haysta. Kaalinka afraad, aan dhahay wareegga afraad ee FA Cup-ka, labada kooxood ayaa ku tartamaya. Marka waan arki doonaa laba dhagax midkii haddii laisku dhufto mid unbaa jaba. Marka Arsenal iyo Man City iyaga ayaa laisku garaacay. Marka wixii soo baxo meesha waa la arki doonaa, xilli ciyaar cajiiba la daawan doono. Man City haddaba waa ogtiin Arsenal dhibkeeda, ma ahan Chelsea aa burbursanayseen, is adkeeya, Arsenalna ku tashta. Man City waa kooxda ugu awooda badan Premier League. Haddii xilli ciyaareedka adinka idiin saaran tahay, nimankan muddo dheer ayay horyaalka iska haystaan. Marka Arsenal caawa waxay ka takhaluseen nimanka Oxford, xilli Maxamed Elneny goolka koowaad uu dhaliyay daqiiqadii 63aad. Markii qaybtii labaad lasoo laabtay, waxaana goolka raacsaday ninka Nketiah oo daqiiqadii 70aad iyo 76aad laba gool dhaliyay. Marka Arsenal goolasheedu waxay yimaadeen qaybtii dambe. Qaybtii hore Arsenal waxba ma aysan sameynin oo badan, ciyaarta 0-0 ayaa lagu kala maray. Qaybtii labaad ayaa caddaatay khadda ka dhigeen nimankii Oxford ahay. Marka Nketiah waa laacib fantastic oo banaankiisa yaala. War ninkan cajiib waay, waa fantastic, waa striker, waa dhaliye. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal saddexdaas ayay hilfaha ugu qaadeen nimankii Oxford United ahaa. Marka Arsenal xil ciyaareedkan waxay ku jiraan bandhig cajiiba. Arsenal ciyaartoy badan waa la dhigayo, rag badan ayaa ciyaartan ciyaarin, laakiinse inta ciyaartayba hilfaha ayay u taageen nimanka Oxford ahay. Wareegga saddexaadna way kusoo gudbeen. Hadda wareeggan kooxa badan ayaa iskugu soo yimid. Marka waa arki doonaa natiijada Arsenal ay ka hesho tartanka FA Cup-ka sanadka. Waxay rabaan inay wax cun isku jajacburaan horyaal, FA Cup, wax walba tartamada ay ka qaybgalayaan Arsenal inay la tagaan ayay rabaan. Dhanka suuqa kala iibsiga haddii aynu eegno, kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waa nimanka Chelsea ahay, ayaa kala heshiiyey Atletico Madrid xidigooda ee Joao Felix. Saxiixan ayaa lagu garaacay kooxaha Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal waxay rabeen inay ninkan bedel uga dhigaan ninka dhaawacmay ee Joao Jesus ahay. Man Unitedna waxay rabeen inay bedel kaga dhigato laacibka CR7 oo kooxda iskaga baxay. Marka labada kooxoodba waa lagu garaacay. Graham Potter ayaana ku garaacay ninkii basada xirnaay ee Erik ten Hag iyo ninka hogaanka horyaalka ku raaxaysanaya ee Arteta. Marka Joao Felix waa ciyaaryahan Chelsea, wax walba marka waa lasoo afjaray. Marka Chelsea ninkan waa afduubteenoo way ku kala baxeen. Marka kooxihii kaleetana waxaa laleeyahay iska samro, annaga ayaa meeshaan joognay. Chelsea waa saxiix saddexaad ee xil ciyaareedkan ay sameynayso, laba saxiix kale ayaa ka horreeyey. Marka Joao Felix waa nin kale oo kooxda kubadda cagta Chelsea ku biiray. Dhanka kaleetana nimankii Manchester United ahay, kadib markii lagu garaacay Joao Felix, ee aadeen ciyaaryahankii u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Besiktas ee Hollandna u dhashay loo soo diiday. Kadib waxay aadeen laacibka kooxda kubadda cagta ee RB Salzburg, kaasoo lagu magacaabo Benjamin Sesko. Ninkan ayaa ah ciyaaryahan u dhashay Slovenia. Ninkan ayaa horyaalka Austria Bundesligiisa ka ciyaara Austria ah. Marka ninkan ayaa xil ciyaareedka shan gool siiyey kooxda kubadda cagta ee RB Salzburg, 16 game uu ciyaaray. Ninkan ayaa strikerka ka ciyaara Manchester. Marka waxay rabaan laacibkan inay soo qaataan oo kusoo biiriyaan safkooda. Manchester halba meel ayay ku boodaysaa. Mar waxay ka dhacday ciyaaryahan u ciyaara Besiktas, mar Joao Felix waa lagu garaaca. Marka Manchester waan arki doonaa ninkan inay keeni doonaan gegada Old Trafford iyo inay ku fashilmi doonaan wadadii hore ay raaci doonaan. Marka ninkan ayaa laleeyahay Manchester way ku dhow yihiin. Dhanka kaleetana ninkii Gareth Bale ahay ayaa ciyaaraha ka retire garoobay, xilli ninkan uu ahay nin jira da'da 33 sano markuu hadda ciyaaraha ka retire garoobaya. Ninkan ayaa usoo ciyaaray kooxa badan oo Southampton ku jirto, Tottenham Hotspur, Real Madrid usoo ciyaaray iyo MLS-ka kasoo ciyaaray. Ninkan ayaa ku guuleystay shan jeer tartanka Champions League, saddex jeer La Liga, afar jeer Club World Cupka, saddex jeer oo Super Cupka Yurub ah iyo hal jeer oo Spanish Super Cup iyo Spanish Cupka, Copa del Rey hal jeer oo ku guuleystay, saddex jeerna wuxuu qaaday Spanish Super Cupka, halka hal jeer uu qaaday MLS-ka. Marka Gareth Bale ayaa 23 koob wadar ku wada guuleystay intuu professional footballer ahay. Marka Bale ninkan dhaawac ayaa wareeriyey, bandhigiisii waxaa ka galay dhaawac iyo iska daba wareeg. Ninkan ayaa waqti lasoo qaatay labadii ciyaaryahan ee ninka Benzema iyo ninka la oranayay Ronaldo, xilli Real Madrid ay u wada ciyaarayeen BBC. Weeraryahanadii la isku dheh mid kamid ayaa haatan kubadda cagta macasalaameeyey. Marka Bale waa kaayo, kubaddii wuu ka baxay. Haddii aa muuqaalka ka hesheen, loola garay kanaka subscribe noo sar. Goodbye.